28-dii bishii tobnaad 2024-ta. Mudane guddoomiye, waxaan u fadhinaa kala fadhigii shanaad, kulankiisii 17aad. Ajendaha maanta waa akhrinta koowaad aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, ansixinta ajendaha, akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed, akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka badbaadada dhulbeereedka iyo takoorka, iyo akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka abuurka iyo noocyada ayniga dhulbeereedka, wixii kaloo loo arka muhiim. Mudane guddoomiye, kooramka maanta waxaa saxiixay oo yimid 31 senatar, sidaas ayuu noogu dhan yahay. Mudane guddoomiye, haddii aad noo ogolaatana, kulanka waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akhriyo Senator Dr. Xuseen Maxamed Daahir.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قال هذا رحمة من ربي، فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. الذين كانت أعينهم في غضاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يصنعون صنعا وهم يسمعون أنهم يحسنون صنعا. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا. صدق الله العظيم.
Kusoo dhawo, gudoomiye.
Ajendaha inta ogoli gacanta ha taagto ansixintiisa. Hala tiriyo dhiga. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Hala keeno. 31 baa timid saaka, laakiin hadda waxaa fadhiya 24. Inta hadda fadhida yacni wax diidayna ma jiro, wax ka aamusayna ma jiro. Waxaan ka xumahay oon aada iyo aada uga xumahay Bal marka ugu horreysa waxa weeye xeerkeennu wuxuu sheegayaa 9-ka subaxnimo inaynu nimaadno halka. Ajanduhu wuxuu sheegayaa de haddii 9-ka aan la joogin 10-ka inaan hal saac ku darno. Si kasta yeellay waxaad mooddaa inaynaan rabin sharci inaynu ku dhaqanno. Inta maqan baan ka hadlayaa hadda. De haddaynaan sharci ku dhaqanna waxaynu qaban karnaa ma jirto. Maanta 31-dii waxaa hadda ka fadhida 24. Waxaan rabnaa sharci inaan ansixinno. De innagu sidaynu ku dhaqmi jirnay, aqalkani uu ku dhaqmi jiray, waxay ahayd in sharci innagoo xeerkeennu uu 28 iyo wax ka badan uu yahay ayaynu sharci ansixin jirnay. Weligeen kumaynaan ansixin, weligeen kumaynaan ansixin. Yacni isagoo oon kooramku buuxin kumanaynaan dhaqmin, kumanaynaan ansixin. Maanta maalintii dhoweydna waxaynu u baajinnay waxa ka baxay kooramkii ayaa buuxin oo dad baa baxay, intay saxeexeen ayay baxeen. Waynu ka hadalnay, cid maqlaysaaba ma jirto. Taasi micnaha ay bixinaysaa waxa weeye sharci inaan ku dhaqanno ma rabno. Waxaan anigu maanta qabaa hadda halkan waxaa inoo fadhiyaa dad aynu u yeernay oo sharciga aynu ka hadlaynaa iyaga uu khuseeyo, oo ah dadka baahiyaha gaarkaa qaba, waa guddigoodii ayaa jooga. Maalintii hore haddaynu joojinnay ansixintii, ee maantana kuma dari karno ayaan qabaa anugu. Sababta waxa weeye waa la yimid, waxaynu u nimidna waxay ahayd in aynu shaqayno oo aynu xeerkeenna xeerarkeenna aynu fulinno. Shuruucda inoo taallaa kolka ee hadda ajandaha kow inoo qorani waxa weeye waa ansixinta xeerkaas, sharcigaas dadka baahida gaarkaa qaba. Hay.
Guddoonka sharafta leh, sanatarada, marti sharafta, miidiyaha, howlwadeennada, marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Toosinta waxaan u qaatay hortay markii la saxiixo, guddoomiye, 31 sanatar markay saxiixaan ay sanatarada qaar baxaan, waxay u dhigantaa in ay ogol yihiin waxa ka jiro golaha. Ma dhicin hadda ka hor, ma dhicin teeramkii horena, ma dhicin inta aan hadda shaqaynaynina, ma dhicin. Laakiin sanatar yimid 3 saac subaxnimo, haddana ay 12-kii tahay, in loo sugo sanatar maqan ma qabo. Waxaan qabaa in la ansixiyo. Dadkii saxiixana aan aaminsanahay inay ogol yihiin dad baahiyo gaara qabo oo sida ay golaha lagu soo geliyey Ilaahay subxaana watacaala ogyahay. Marka alla aan ka baqno. Haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddeena uga xishoon weynay, yaanan ugu darin inaan addoommadooda ka xishoon weyno. Sharcigan ha la ansixiyo. Mana qabo in lasoo kala hormariyo, sababtoo ah ajandaha annaga sibuu noogu yaalay. Waxaa soo hormarsanaa Waxaa soo hormarsanaa in la ansixiyo sharcigaas. Marka waxaan qabaa sanatar yimid 3 saac oo subaxnimo aanan loo sugin sanatar maqan. Waana mahadsantihiin.
Mahadsanid, guddoomiye. Waa siday sheegtay senatarada, laakiin waxaan qabaa, mudane guddoomiye, maadaama waxaan ka codsanayaa qolada maxaa la dhahay sharciga loo ansixinaya inay noo dulqaataan. Senataro badan aan wacnay hadda intii maarata dooda ay socotay, aan galno akhrinta koowaad oo labada sharci oo nala yaala kala aan ku sugno muddadaas si ay u imaadaan, maadaama ma rabno inaan meel ka ugu dhacno xeroosaadkeena. Waxaan rabnaa in maaragtay senataradii maqanaa aan wacayna ay noo imaanayaan, qaarkood waa soo socdaan, waa soo laabteen, waa soo golaayeen. Marka intaan sharciyadaas akhrinayna noo soo galaan ayaan rajaynaynaa oo noo dhammaystirmaan si aan maaragtay xeerkeena aan ugu shaqeyn. Waa mahadsantahay, guddoomiye.
Guddoomiyaha xeer hoosaadka aad ayuu u mahadsan yahay. Guddoomiye, waxaad markaati ka tahay markii xeer hoosaadka dib u eegisaa lagu sameynaya inta la yidhi haddii la wada qaatay in xeer hoosaadkii hore la isticmaalo, inaan soo qaadano boyntigii ahaa xaadirinta si aan u ilaalino. Waxaa xataa la diiday in loo codeeyo meeshaan lasoo istaago, guddigii wuxuu ka soo shaqeeyey halkan la keeno. Marka xeer hoosaadka ma la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan miya? Waxaan halkaas sii caddaynayaa sanataraa loo yeeraa la yidhi, sanataro mas-uuliyiina oo hooshooda loogu wacaayo ani meelay kaga taala xeer hoosaadka ma garanayo. Waa mahadsantihiin. Ummaddan naafada ah oo sida lagu soo geliyey golaha uu Ilaahay og yahay yaan lugooyo kale loogu darin. Mar labaad iyo mar saddexaad intaasaan adkaynaya.
Guddoomiye, marka hore waa ku salaama. Xubin oo naafada ka mid ah horta hadlaysa. Naafada yaan loo qaadanin, yaan loo qaadanin dadka qaybtiis waaye, qaybta kalena waa soo naafoobaya ama waa da'oobe ama waa soo dhaawacmaysaa. Marka horta naafaa la isugu imaanaya, yaan la degdegi. Aniga ma qabo in sharciga waxuu ahaay sharci darrada haddaad irid yar u furto iyada dhammaa kusoo dhexgelaysa. Nidaam darre irid uma furayn dadka. Waa runteed, waxuu ahaay nidaamyaha dadku inay yimaadaan waaye, waajib saaran waaye, laakiin waajibka hadday guda waayeen in si kale loo ciqaabaa roon maahana in sharciga loo jabsho laguma ciqaabi karo. Waa sidii ay rabeen, annagaa sii kala tegayna. Marka duruufteenna annagaa og iska haddana dad badanaa noo soo noqdo, dib u soo socda. Waa sugaynaa akhrinta koobaad hala sameeyo. Aqalkoon 28 fadhina lagama codayn karo. Waa inaa nidaamkaas ma aha wax oo wax meel maalina meel laga qallooci karo, maalina meel laga toosin karo maaha. Marka waxaan raaligelin siinaa walaashay. Waa run, waxay mar walba dadna waa soo daahaan, dadna waa soo dhaqsadaan, waana iska nidaam caadiya. Kuwa soo dhaqsadana waa mahadsan yihiin, laakiin nidaamkeenna waa in ma aha naafadaa loo jebinaa, ma aha. Naafadu dadkay la mid yihiin, sharciguna 28 waa inay meesha u fadhisaa marka gacan loo taagayo. Gacan lama taagi karo haddaan 28 fadhi. Marka intaasaan rabay inaan xoojiyo oo nidaam darro hadda meelo aanan sheegaynay nidaam darro caalamigu ka socotaa, marka kuma biiri karno. Marka saaxiibadii oo haddaay saxiixana xooggoodii waa soo socdaan. Guddoomiye, akhrinta koowaad ha la gelsho sharciga beeraha, sharciga wasaaradda beeraha akhrinadooda ha la gelsho inta ay soo dhammaanayo kooramka. Waa mahadsanta.
Hay, Naciima.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waa salaamantihiin, guddoonka, sanatariinta sharafta leh, howlwadeennada iyo marti sharafka idinla joogta. Siduu guddoomiyuhu sheegay, waan ku raacsanahay. Maynu ahayn aqal sharciga jebiya.
Mana rabo maanta inaynu u horseedno sharci jebis, waayo waxay naga noqonaysaa tusbax fakaday, markaa ma soo qaban karno. Hase ahaatee waa inaloo soo socdaa. Dadka waa lala hadlay sidii la sheegay, waana soo socdaan. Iminkaba qaar baa soo galay, tiradii waa korodhay. Marka waxaan qabaa inaynu u yeedhno Wasiir Maareeye uu akhrinta inoo horreysiiyo sharciyadan inoo yimi maanta ee aqalkeena ku cusub. Martida inoo timi waynu ka raali gelinaynaa, laakiin kolleyba waxay iyaga laftirkooda wakhtigoodii bay inoo soo hureen. Waxay noogu yimaadeen inay maanta markhaati ka noqdaan maalintan historica ee taariikhiga ah ee waddankeenu maanta guusha usoo hoyatay ah. Marka u malaymaayo iyaga laftirkooduna meel ku degdegsan yihiin, wakhtigooda waynu ka amaahanaynaa iyagoo 100% raalli inaga ah. Waxaynu ka codsanaynaa inay inala fadhiyaan oo wakhtiga ay inoo huraan ayaynu ka codsanaynaa hadduu Ilaahay yidhaa. Walaashay Samsam, Senator Samsam Habdhowraha, 100% waan ku raacsanahay, waana la dareensanahay dareenkaasay dareensan tahay. Laakiin waxaan isleeyahay yaanaynu noqonin aqalkii sharciyada jebinayay. Weli inalaguma oqoonin, waxayna lagu yaqaanina maaha. Maantana u horseedi mayno. Khalad bay naga dhacay, khaladkeedna waynu saxaynaa, waynu iska dulqaadanaynaa. Sidaa idiin sheegayba, waana intiina fadhidana waa ku mahadsantihiin ee yimi. Kolleyba maanta waa maalin taariikhiya aniga sida ila tahay, waana taariikh Soomaali usoo hoyatay, dowladda Soomaaliyeed ee qaranna usoo hoyatay. Marka aynu iska dulqaadano, in yar aynu iska sugno. Waxay naga maqanba waa saddex qof, waana imaanayaan insha Allah. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Waxaan filayaa horta xeerka waa jebinayba. Waxaan ku jebinay, wuxuu xeerkeennu leeyahay 9-ka waa in aqalkani uu fadhiyaa, qof waliba uu fadhiyaa. Laakiin hadda 9 kuma nimaadno. Waxaan filayaa haddii hadda la xaadiriyo liiska halkaa yaalla, 9-ka wax soo fadhiistay kow laba ka badan maayaan hadday jiraan. Waxa weeye qodob jebintiis ma aha, yacni dee qodobo la jebiyey oo hore oo kale oo ah oo yaalla si joogtaa weliba loo jebiyo joogta ah. Waxaan leeyahay waa qaadanaynaa habdhowruhu, yacni wax fara badan buu ka hadlay arrimahan soo daahistan iyo tan. Kow, horta kolka hore waa inaynu oggolaano inaynaan sharci maantuun jebinaynine, sharci aan jebin jirnay oo ah sharci kale ma aha. Weligeen ma aynaan ansixin kooram aan jirin, maynaan ansixin. Kani ugub buu noqonayaa hadda, laakiin waa arrin duruufta ay ka dhalan karto. Laakiin qodobkaa isaga xaadirka ah si joogta ayaynu u jebinay laga bilaabo berri iyo wixii ka dambeeya. Waxa weeye sharciga siduu yahay baynu ugu dhaqmaynaa. Inaynu nimaadno saacaddii uu xeerkeennu uu sheegayuu leeyahay hala yimaado. Dabcan weligeen maynaan jebin, yacni kooram aan jirin waxaynu qabanay ma jirto, laakiin waa sugi jirnay intuu soo buuxsamayo. Laakiin hadda waxaynu keennay maalmaha waynu saxiixaynaa. Ma aha dadka oo dhan, dadka qaar ayaa intay saxiixaan baxaya oo kolkaa uu inoogaga baaqdaa wixii aynu ansixin lahayn. Wixii hadda ka dambeeya qof walba maskaxdiisa ha ku jirto inuu 9-ka yimaado halkaas oo aynu xeerkeenna ku dhaqanno siduu ina sheegaya aynu ku dhaqanno. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye haddana talooyinkii aada soo jeediseen ee ahaa Waxaan sugaynaa bal intuu soo buuxsamayo waa sugaynaa. Aawe, aawe, aawe. Waa diideen in xeerkii wax laga bedelo, waa diideen. Maya, maya, maalintii waxaad soo jeediseen soo jeedin xeerkeennii hore inaynu isagii qaadano cod. Maya, maya, dhegaysta, la jiifiyaana bannaan. Okay.
Kala qaato, hala kala qaato hadalka guddoomiyaha, qofkuu siiyana ha hadlo, idinkoo mahadsan.
Okay, haye Bilaal.
Senator, adigoo mahadsan. Senatore, adoo mahadsan, halkan imow.
Asalaamu calaykum. Waxaan ku yidhi xeerkeennu wuxuu ahaa 9-ka oo lagu daro 15 la sugo, oo haddii u badato ilaa 10-ka. Xeer kale oon ku qornay ma jirto. Kii dambeen qornay waan diidnay. Kolkaa xeerku kaa buu ahaanaya, kaa hore 9-ka ah. Ku kaloo dib loo qabtay iminka ma jirayso oo raalli kama nihin. Iyaasna lehay 9-ka bas.
Mahadsan, fadhiiso.
Senator, waxaa qabtid inta ku sheeg.
Ukaad, ukaad. Hadda waxa weeye waxoogaa baan sugaynaa. Waxaa wasiirka beerahan kusoo dhaweynayaa inuu inoo akriyo shuruucda beeraha ka yaal.
Taa waa oga. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Guddoonka aqalka sare ee sharafta badan, xildhibaanada senatariska aqalka sare, dhammaan marti sharafta halkan fadhida, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa sharaf ii ah maanta inaan hor imaado xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyeed oo aan hor keeno laba sharci oo waxtar weyn u ah beeraleyda Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, iyadoo aanu fulinayno siyaasadda dowladda Soomaaliyeed ee hadda jirta ee ku saabsan kobcinta wax soo saarka iyo taageerada in la siiyo dadka Soomaaliyeed oo ku mashquulsan inay cunto inoo soo saaraan, beeraleyda Soomaaliyeed, waxaanu maanta halkan hor keennay laba sharci oo wax tar weyn u ah, sidii aan sheegay, beeraleyda Soomaaliyeed. Sharciga koowaad waa hindise sharciyeedka badbaadada dhirta. Sharciga labaadna waa hindise sharciyeedka abuurka iyo noocyada dhirta. Mudane guddoomiye, maalmo ka hor sidoo kale wasaaradda beeruhu halkan golaha aqalka sare waxay hor keentay laba sharci oo kale oo mid lagu dhisayo hay-adda maamulaysa saddexdaa sharci, labadaanu maanta wadno iyo kii la socday maalintii hore, oo hay-adda SARIS sharcigeedii, iyo waxaanu hor keennay sharciga kimikooyinka iyo sumaha beeraha. Saddexdaa sharci iyo hay-addaas oo ku shaqayn doonta, mudane guddoomiye, muhiimad weyn ayay u leedahay kobcinta wax soo saarka dalka iyo sidoo kale taageerada iyo siyaadinta wax soo saarka beeraha Soomaaliyeed.
Saddexdaa sharci iyo hay-addaas, mudane guddoomiye, hore ayaa loo sanadkii 2020 loo process gareeyey ama golayaasha loo horkeenay, gaar ahaan golaha shacabka. 27-dii bishii labaad 2020 ayaa la horkeenay golaha shacab, golaha wasiirada dowladdii markaa jirtay tan ka horreysay. 27-dii bishii labaad bay ansixiyeen. 14-kii bishii 11aad 2020 golaha shacabka ayaa ansixiyey. Markaas lama horkeenin aqalka sare. Madaxweynihii xilligaas, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu saxeexay baahidii loo qabay awgeed, sidii doonto markaas aqalkan ha looga yaan loo horkeenin, laakiin wuxuu saxeexay 31-dii bishii 12aad 2020. Markii dowladdan iyo xukuumadda Dan Qaran timid, sida nidaamka uu yahay dabcan shuruucdu ay marto, waxaa la go'aamiyey in dib processkii loo soo geliyo. Sidaas awgeed ayaanu horgeynay golaha wasiirada 27-dii bishii toddobaad 2024 oo ay ansixiyeen. Sidoo kalena golaha shacabka ayaanu horgeynay 5-tii iyo 7-dii Oktoobar oo bishan aan weli ku jirno. Maanta oo bishu tahay 28-dii Oktoobarna waxaanu horkeennay labadii ugu dambeysay golaha aqalka sare. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, shuruucdaasi intii dowladdan Jamhuuriyadda saddexaad la dhisay waa markii ugu horreysay wax ku saabsan beeraha Soomaaliyeed taageeraya la hor keenay golayaasha. Iyaguna waa 2020-kiina dib bay u noqdeen oo uma dhaqangelin, laakiin waxaan rajaynaynaa hadda inay dhammaystirmaan oo lagu shaqeeyo. Hay-addaas iyo saddexdaa sharci waxay wax weyn u tarayaan beeraleyda kobcinta wax soo saarkooda, waxay wax weyn ka tarayaan badbaadada dhirta. Oo mudane guddoomiye, dhirtu sida bini aadanka xanuunada looga waardiyeeyo ee looga waardiyeeyo xanuunada faafa, dhirtuna saasoo kale ay leedahay, xanuuno faafay leedahay oo laga waardiyeeyo. Waxaana qaada dhirtaa qaada, sida dadkuna dadka u qaado, dhirtana dhirtaa qaada. Innaga dalkeennu waxaan dhihi karaa waa dalka ugu nasiibka daran marka la fiiriyo badbaadada dhirta, sababtoo ah dee maalin kasta ma jiro dal adduunka inaad ubax ama u qaado qoyskaaga waxay u baahan tahay shuruuc badan, ma qaadi kartid laan yaroo ubaxa ma qaadi kartid. Innaguna maalintii gobolladeennoo dhan ayaynu diyaarado dhira geynaa oo xanuunno wada oo qaad la dhaho aan geynaa. Taas waxay keentay in had iyo jeer dalkeenna xanuunno cusub oo dhirta ku dhacaya lala kulmo, in mooska oo lagu soo duubo galkiisa jaadka uu dhibaato badan kala kulmo, inuu xanuunno cusub mar walba wajaho. Marka sharcigani, shuruucdan, gaar ahaanka badbaadada dhirta iyo abuurka, abuurkuna saasoo kale weeye. Haddii abuurka laguu keeno aanu dalkaagu oqoon, ciiddaadu oqoon, xanuunno cusub baa ka dhalan karaya. Kimikooyinka oo hadda oo tii hore markii hore laidiin keenaya, hadda Jawhar markaan safarada ku tegay, gobollada safar baan kusoo maray, ninbaa beertiisii sunta waraabaha markii dee u arkay beertii oo baaba'aysa, sunta waraabuhu ku buufiyey, waa cuneen, qoyskii dad baa ka dhintay Jawhar. Hay-addii waxaas kala nidaamin lahayd weeye hay-addaan wadnaa. Shuruucdii waxaas lagu badbaadin lahaa weeye shuruucdaan wadnaa. Taas waxaa dhici karta in innakana saamayn ina ku yeelan karto haddaan loo helin nidaam iyo sharci lagu kala xadido, lagu kontaroolo. Haddaan la helin, waxay dhibaato u geysan kartaa sida ninkaas iyo qoyskaasba ay u geysata caafimaadka dadka Soomaaliyeed. Markaa mudane guddoomiye iyo mudanayaal, si aanu dhibaatooyinkan wax yar ka taataabtay, kuwa badan oo kalena jiraan, aanu wax uga qabanno beeraleyda Soomaaliyeed oo ah dadka ugu qiimaha badan dadka Soomaaliyeed.
Adduunka dowladuhu dadkay ugu taageero badan yihiin waa dadka wax soo saarka dalkooda qaabilsan, oo waayo waa dadka noloshooda. Adduunku maanta wuxuu ka shaqeeyaa wax la dhaho food security, gaar ahaan sidii uu u dhacay dagaalka Ukraine oo labadaa dal ee dagaalamaya dalal aad iyo aad adduunka cunto badan u geyn jiray ahaa. Waxaa laga hadlaayo had iyo jeer golayaasha looga hadlaa, hadduu heer madaxwe heer kastuu yahay, sidii sugnaan cunto loo heli lahaa. Waxaa lagu tilmaamaa food sovereignty. Dalku xor maaha haddii aanu cuntadiisa aanu iskaga filnayn. Dal xora maaha la dhaha. Xornimadu maaha oo keliya in qofka midab duwan ama ku haysta oo militariga uu ku haysto, laakiin haddii cunto ahaan lagu haystana waa isku midkii oo aadan cuntada xor ka ahayn. Innaka waxaa lagu qiyaasaa inaynu cuntadeenna 25% aan awoodno gudaha ka soo saarno. Waxaa kale oo dhan innakoo bad leh oo berri leh oo khayraad aad u badan leh. Taas baanu, mudane guddoomiye, mudanayaal, doonaynaa wixii aan ka qaban karno inaan ka qabanno, kordhinno wax soo saarka si cilmiyeysan oo aan dhibaato ku ahayn shacabka Soomaaliyeed iyo dadka cuntada cunaya, insha Allahu tacaala. Marka waxaan idinka codsanaynaa, anigoo og inuu dhow yahay xidhitaanka golayaasha baarlamaanka Soomaaliyeed, mudane guddoomiye iyo guddiga ku shaqada leh ee walaalaha iyo waxaan ka codsanaynaa in afar saddexdaa sharci iyo dhismaha hay'adda naloo dedejiyo si aanu u taageerno beeraleydeena danyartaa ee Soomaaliyeed ee muddo 30 iyo dhowr sano aan helin wax taageera. Adduunyadu dhaqaalaheeda inta ugu badan waxay ku kabtaa beeraleyda. Marka inaynu inakuna intaa ugu deeqno ayaan codsanayaa, mudane guddoomiye. Labadaa sharciye maanta aanu halkan akhrinta koowaad keennay ee hindisa sharciyeedka badbaadada dhirta iyo hindisa sharciyeedka abuurka iyo noocyada dhirta inaad naga aqbashaan oo naga qaabtaan. Waa mahadsantihiin, mudane guddoomiye.
Wasiirka iyo xubnaha la socda waa fasaxaynaa. Akhrinta labaad baynu u yeedhan doonaa haddii a la yidhaho. Wixii su'aalaa ee aynu qabno aan weydiin doonaa haddii a la yidhaho. Mahadsanid. Haye, maxaa haye. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaadaan soo tukanaynaa, yaan la bixin. Waxaa inoo soo socdaa layleeyahay yani xubno inaga maqan. Halkaasaan sugaynaa, ha la soo tukado, waa soo noqonaynaa, yaan la tegin. Haddii aan dib u dhiganaynana mooye. Ya ha la soo tukado, ha la soo tukado, cidina yay bixin. Ya ha xaaj.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Mudana guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, senatarada, xogayaha guud, aqoon-yahanka, saxaafadda, asalaamu calaykum. Salaam bacdigeed, guddoomiye, waxaan qabaa Dadka maqan ama baxay in dadkan qadadoodii la saaro. Inta saxiixday la sheego, inta magaalada joogta la sheego, dadkan qada loo dalbo, qadadoodii hayihii ma taqaannaa ayaga la saaro. Salaadana ilaa 8 saaca la tukan karaa. Inaan hadda la kala bixin oo la joogo ayaan qabaa. Dadka hayihii ma taqaannaa baahiyada loo wada socdo qabo. Waxaan ku raaligelihaa sharci jaban waxaa ka fiican sharci dhammaystiran. Waa la kala maqnaay oo dhibica ka maqneed inta la dhihi lahay ha sabraano. Sida senator Dheer yiri, waa loo wada socdaa baahiyada gaarka, waa loo dhow yahay weliba dadka oo aniga camala salaanti uun kaliyaha u dhiman maahane ma dheera. Marka ayagana hanoo sabraano, sharcigoo dhammaystirna ha la helo, dadkana ha la waco oo ha lagu xoojiyo. Deeqa iyo Duflana, Deeqa amaanayba leedahee, Duflana soo daahadka ha looga duceeyo. Salaamu calaykum.
Haye. Marka haye ya aawey marka fadhiista, fadhiista, hala fadhiisto. Dhowriye. Ya ya Naciimo, akhrintii saddexaad baan gelaynaa, akhrintii saddexaad. Naciima, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, qaale akhri. Mase okay, ma Siciid baa akhriyaya? Okay, waay.
Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay. Warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga garsoorka, cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka, carruurta iyo carruurta ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu hindisa sharciyeedka xeerka ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed akhrintii labaad ka hor akhriyey aqalka sare 23-kii Oktoobar 2024, iyadoo sanatarada sharafta leh ay soo jeediyeen talooyin iyo su'aalo wax ku oola. Guddigu wuxuu dhegaystay talooyinkii iyo soo jeedimihii wax ku oolka ahaa ee sanatarada goluhu noo soo gudbiyeen intii lagu jiray akhrintii labaad ee xeerkan. Guddigu markii uu dhegaystay talooyinkan ayna siiyeen sanatarada sharafta leh, waxaan u soo dhignay sida tan qodobada xeerka ee aannu wax ka soo beddelay. 1, Qodobka 13aad ciwaankiisa waxaa laga dhigay dhismaha danta guud, gaarka iyo adeegyada gaadiidka. Farqadda koowaad ee qodobka 13aad waxaa lagu soo kordhiyey goobaha la midka ah ee ay bulshadu adeegsato. Waa farqad lagu soo siyaadiyey. 3, farqadda labaad ee isla qodobka 13aad waxaan ku soo kordhinnay sida tan, iyadoo ka soo saaraysa xeerar iyo hagayaal la raaco. Waa hay-adda amba wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu inay xeerar ka soo saarto hagaya qaabka guryaha loo dhisayo iyo meelaha danta guud. Qodobka 15aad waxaa lagu sameeyey kordhin siiqayn, waxaana loo dhigay sida tan: dowladda federaalku waxay diyaarinaysaa manhaj waxbarasho oo ku habboon dadka naafada ah, sida manhajka dhagoolayaasha, manhajka indhoolayaasha, manhajka dadka otiisamka iyo manhajka afka iyo dhagoolayaasha. Qodobka 22aad ee xeerkan ciwaankiisa waxaa laga dhigay sida tan: hirgelinta waxbarasho gaara oo agabkeeda wadata. Isla qodobka 22aad waxaan ku soo kordhinnay ku habboon baahiyahooda gaarka ah oo wata qalabkii ay adeegsan lahaayeen. Qodobka 31aad waxaan ku soo kordhinnay farqad shanaad oo dheeriya oo u dhiganta sida tan: in naafada loo diyaariyo goobo iyo qalab isboortis oo iyaga u gaara. Qodobka 32aad farqaddiisa koowaad waxaa lagu beddelay sida tan: wuxuu mutaysanayaa ganaax lacageed oo xadidaya oo uu xadidayo garsooruhu. Haddaa xasuusataan, qodobka 32aad waxaa ku qornayd lacag cayiman oo doolarka Maraykanka oo ahayd in 1600 ama 1600 oo doolar lagu ganaaxo qofka sameeya faquuq. Sidaa daraaddeed waxaannu fursad siinay in garsooruhu uu isagu xadido ganaaxa lagu xukumayo qofka sameeya faquuqaas ama hay-adda samaysa. Qodobka 34aad waxaa lagu soo kordhiyey wuxuu mutaysanayaa, waa isla qodobadii ganaaxa ka hadlayee, ganaax maaliyadeed oo uu go'aaminayo maxkamad oo ay go'aaminayso maxkamaddii ikhtisaaskaas u leh. Sanatarada sharafta leh, ugu dambayn waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinka codsanaynaa inaad ansixinta xeerkan ilaalada xuquuqda naafada Soomaaliyeed ansixisaan, annagoo tixgelinay dhammaan aragtiyadii iyo afkaartii iyo soo jeedimihii aad noo soo jeediseen oo aannu ku soo kordhinnay, qaarkoodna ku soo dhammaystirnay xeerkan. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Mahadsanid. Ma cid baa wax su-aala qabta ama wax ku kordhinaysa? Ayo, waxaan filayaa wax su-aalii ma jirto. Kolka xeerkan inta ogoli gacanta ha taagto. Marka hala tiriyo. Dejiya. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Hala soo gudbiyo.
Waxaynu ku fadhinaa 29 xubnood, 28 yaa ansixisay, wax diiday ma jiro, wax ka aamusayna ma jiro. Qofka 29aad waa aniga oo aan codaynin. Waxaan ku soo dhaweynayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa ansax sharcigani, wuu ansaxay. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, ku soo dhawo.
Bismillaah. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka iyo sanatarada aqalka sare ee sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ugu mahadnaqayaa guddoonka aqalka, guddiga ka soo shaqeeyey iyo dhammaan sanatarada sidaad ugu doodeen, u falanqayseen, u codayseen iyo sidaa waajibkiina u gudateenba. Tani waxay ka turjumaysaa bisaylka iyo hufnaanta hogaamiyeed ee guddoonka golaha aqalka iyo sanatarada oo ay ugu adeegayaan dalkooda iyo dadkooda si loo gaaro islamarkaana loo suurtogeliyo yoolalka iyo adeegyada horumarinta u leh dowladnimada. Ugu dambeyn, waxaan bogaadinayaa sida xilkasnimada leh ee aada codkiina ugu taageerteen xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Waxaa idin leeyahay mahadsanidin.
Mahadsanid. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha guddiga xuquuq insaanka ee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xubnaha sharafta leh ee aqalka sare, waad mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinaynaa ansixinta aada maanta ansixiseen sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed, oo ah runtii sharci muhiim u ah qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo si gaara dadka naafada ee Soomaaliyeed. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah oo aad gudateen, aqalka sare uu gutay waajib qaran oo muhiim u ah qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Runtii dadka naafada ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, anagoo afkooda ku hadlayna, aniga iyo guddiga, xubnaha guddiga ila socda, runtii maanta waxaan u mahad celinaynaa aqalka sare. Waxaan filaynaa wixii maanta ka dambeeya, markii madaxweynuhu saxiixo oo sharcigan uu noqdo, hidisharciyeedkan uu isu bedelo sharci, in ay ummadda Soomaaliyada naafada ah ay heli doonaan xuquuqaad badan oo aanay horey u helin dhowr iyo 60kii sane ee Soomaaliya ay xorta ahayd. Hay-adda naafada qaranka oo kaashanaysa wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka iyo dhammaan hay-adaha kale ee qaranka iyo golayaasha sharci dejinta, waxaan u soo jeedsan doonaa haddii aadan markii sharcigan madaxweynuhu saxeexo in la fuliyo, oo wax kasta oo fulintiisa looga baahan yahayna aan haddaan idinka baahnana waa idinla soo noqon doonaa. Waana idinka mahad celinayna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha guddiga shaqadan soo qabtay inay hal erey ka tidhaahdo halka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta dhammaantiin waa salaamantihiin, guddoonka ugu horeeyo. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 10aad 28-keedii 2024, waa maalin guul ay gaadhay ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed. Sidaynu ogsoonnahay walaalayaal, waddankeenna waxaa ku nool dad badan oo ah dadka baahiyaha gaarka qaba, weligoodna sharci iyo xuquuq meel ugu qoran may helin.
Sida guddoomiyuhu inoo sheegay, guddoomiye Maxamed Jaamac, waa sharcigii ugu horreeyey muddo dhowr iyo 60 sano ah. Duruufo waddankeena la darsay daraaddeed, qof inaga mid ah oo maanta ka maqnaanaya dadka naafada ah ma jiro. Waxaynu joognaa waddan maanta aad bad qabtid, beritoole aad naafo noqon kartid. Waxaan u malaynayaa haddii kolleyba tirakoob adduunka laga sameeyey ma garanayo, laakiin waxaynu noqonaynaa waddamada ugu tirada badan leh ee marka la tiriyo dadka naafada ah. Waxaana inagu kalifay marka laga yimaado qadar Allah iyo qof ku dhashay, duruufaha waddankeena ka taagan ayaa kalifaad badan keenaya. Hase ahaatee sharcigani dhammaantiin wayna wada khuseeyey, si dareen aada u sarreeyana waynu ka muujinay, dadaal badanna waynu gelinay. Waana maalin taariikhiya, dhammaantiin waa idiin wada mahadnaqayaa sidaad u gudateen waajibaadkiini, aada dareenkana u muujiseen. Sharcigani waa sharci khuseeya, saan hore uga hadalnay, dad nugul, dad aan xuquuq lahayn, dad runtii ku dulman waddankeenna, hadday noqoto xaggii arrimaha bulshada, caafimaadkii, waxbarashadii, accessibilitygii oo dalaamiye iyo buildingyo iyo meelay maraan aan lahayn, oo runtii aqalkeena uu ka kow yahay, oo iminka sidaa ogtihiinba albaabka weyne laga soo galay aqalkeena mooyaane meel kale oo qof naafaa inoo soo mari karo ma jirto. Waxay noqonaysaa qofkii in gacan la siiyo, la adeego, lasoo qaado ayay noqonaysaa, haddii marti inoo yaho halka inala soo fadhiisanayo iyo haddii uu xafiisyadeena tegayaba. Waxaa kaloo oo jirta iyadana waa ogtihiin howladeenadeena aqalka ka shaqeeya inan baa inagu jira dadka baahiyaha gaarka qaba. Waa dareensantihiin dhibku inagu qabo, oo marka iminka shirar ka jiraan xagga sare inaanu aadi karin ama ay noqonayso dee in gargaar loo fidiyo oo laga caawiyo. Marka waa dhib jirta. Sida dee islaam baynu nahay, diintu ina farayso oo sharciyaduna adduunkuna ina farayaan, ma aha dadka naafada leh inay dareemaan dee takoor ama ay dareemaan niyad xumo ama ciil u keenaya duruufaha lasoo darsay. Marka insha Allah maanta wixii ka dambeeya ayaynu ka howlgelaynaa. Sharcigana sidaa kuma eeka, wuxuu u baahan yahay dabagal badan, wuxuu u baahan yahay fulin, shaqo badan bayna sugaysa walaalayaal. Wasaaradaha dhammaan ay hawshani hoos timaado dhan inaynu dabagalno, guddiyo kala gaara ayaa korjoogteyn ku leh. Marka guddiyadaasna waxaan kula dardaarmaya inay iyaguna hawshooda ka gutaan, markay wasiirada la kulmayaan inay soo qaataan xeerkan oy kala hadlaan halkay wax marinayaan, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay wasaaradda howlaha guud, wasaarad walba waan kala ilaaway, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, iyaga dee maba loo sheegayo, waa mandatekoodii ugu horreeyey. Marka intaa markaan hadalkayga kusoo koobo, waxaan u mahadnaqayaa martida maanta inala joogta oo ugu horeyso wasiir ku-xigeenka, wasiir Xanaan Cabdicasiis Bare. Wasiir, waad ku mahadsan tahay. Siaad ogsoon tahay shaqo dheer baa soo gashay sharcigan, laakiin maanta ayuu kasoo dhammaaday baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Howlgalkiisii iyo fulintiisii baa inagu hadhay dhammaanteen, waana isla joognaa hadduu Ilaahay yidhaa. Gudoomiyaha guddiga hay-adda naafada qaran Maxamed Jaamac, adiguna aad baad u mahadsan tahay. Si fiican baanu wada shaqaynaynay iminkii intii sharcigan horyaalay. Sanatariinta sharafta le iyo guddoonka aad baan idiin salaamaya, idinku mahadnaqayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan si gaara u mahadnaqo howlwadeenada ka shaqeeya aqalka oo runtii lafdhabar inoo ah dhammaanteen. Waaxda shuruucda oo aanu la-aantood dhaqaaqi karin uu hogaamiyo agaasime Yuusuf, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dareen aada u xoogan baad ka muujiseen markaynu sharcigan wadnay. Habeenii maalin ma idinka seexan jirnin, fariimihiina iyo wadahadalkeenu nonstop buu ahaa intii sharcigana socday. Aad baad u mahadsantihiin. Howlwadeenada ka howlgala guddiga cadaaladda, garsoorka iyo xuquuqul insaanka, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, way isgaranayaan kuway yihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha guddiga sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed iyo xubnaha la socda oo noo dulqaatay inay nala joogaan oo muddo dheer halkan fadhiyaan intii aynu inagu wax sugsugaynay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaleen mahad gaara u jeedinayaa guddiga Soo diyaariyey sharcigan iyo dhammaan senatarada sida fiican oo aan dhibaatalada ahayn u ansixiyey sharcigan, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Shirkuna waa inoo xiran yahay. Mahadsanidin. Ya. Fadhiiso. Okay. Ya. Oo dee gacantii waa dhamayna hadde, maxaa gacan ya ya haye ma ya waa la baxay be, maxaa may waa walaa away away away